Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ka hor inta aanan awoodda laga dhimin, keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo saaray warqad uu u diray dhammaan taliyayaasha, wasiirada, wasiir ku-xigeennada, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha bangiga, qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ka kooban. Wuxuu u diray warqad uu ku amraayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaanay war ka dhagaysan, taleefanada ay ka xidhaan, ciddii war ka dhagaysata Rooble ay gelayso faylka musuq maasuqa, kaasoo guddi musuq maasuq Soomaaliya uu ka dhisan yahay. Faylkaasi qofkii galaana xabsi uu galaayo, sida kuwo badan hadda ay ku jiraan oo xataa ay ka midka yihiin saddex nin oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabiil marka laga yimaado, jufo laga yimaado, laf hoose laga yimaado, magaca koowaad iyo kan labaad, kan saddexaad ay isku soo dhacayaan. Marka waraaqahaasi, warqaddaasi loo qaybiyey dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee dowladda, inta xafiis fadhida, lagu amraayo Rooble inaanay war ka dhagaysan, amar aanay ka qaadan, ciddii amar ka qaadatana jeebkeeda uu yahay iyada ee iyadu isbixi ay tahay. Markaas kadib ayuu Farmaajo soo saaray, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, wareegtadii qodbaysnayd ee awoodda looga hakiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo howlgab ama ka dhigtay Bagamundo, oo maantaba naanays ahaan loogu daraayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Ra'iisul Wasaare Bagamundo. Waxaan rajaynayaa warbaahinta Southern Media Corporation, SMC, dabagalladeedu mar walba waxay jeceshahay in xaqiiqada jirta ay idinkaga xaqabtirto. Warqadda Farmaajo uu soo saaray waxaa ka sii horraysay warqad qoraal ah, mas-uul walba meel jooga, taliyo ciidan, dhammaan bangi, wasiir, looga digay Rooble in wax amar ah aanay ka qaadanin. Kadib ayaa wareegtada lagu soo karbaashay baraha bulshada iyo warbaahinta, waana sababta keentay ra-iisul wasaaruhu inuu howlgab noqdo, maantana loogu yeero Ra'iisul Wasaare Bagamundo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato.
Gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiye garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye, gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye, gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya.
Oo la gemaayo goor horaay aheeta, gabi ii gamuunkeeta goor horaay aheeta, gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed, gantaa la gemaayo ma soo gadatiino, gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino, gabi ii gamuunkeed goor horaay, gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.